Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii wareedkayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo qiray fashilka diblomaasiyadeed kuna hanjabay ikhtiyaar dagaal oo uu Somaliland la galo. Xukuumadda Somaliland oo amaro culus duligtay gaadiidka dowladda iyada oo la xoojinayo amniga guud ee dalka. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ku muujiyey hadallo si weyn u kiciyey falcelin siyaasadeed iyo mid amni, kadib markii uu si dadban u qirtay in dowladdiisu ay ku guuldaraysatay loolanka diblomaasiyadeed ee caalamka, gaar ahaan midka kala dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh ayaa waraysigaasi ku sheegay in Somaliland ay kaga adkaatay dhinaca diblomaasiyadda caalamiga, islamarkaana uu sheegay in diyaarka keliya oo u muuqda mid u hadhay maamulkiisa uu yahay dagaal. Hadalkan ayaa imanaya xilli ay Somaliland sii ballaarinayso xidhiidhkeega caalamiga ah, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay la daaladhacayso caqabad siyaasadeed, mid amni iyo dhaqaale. Si kastaba ahaatee, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa tilmaamaya in hadallada madaxweynaha Soomaaliya ay ka fog yihiin xaqiiqada dhabta ah ee awoodda dowladdiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa mid aan haysan awood militari oo isku filan, islamarkaana aan lahayn dhaqaale ku filan oo lagu maareeyo ama lagu maalgeliyo dagaal ballaaran, xilli ay weli si weyn ugu tiirsan tahay deeqaha iyo taageerada beesha caalamka. Waxaa kale oo si weyn loo xusay fashilka amni ee ka jira caasimadda Muqdisho, halkaas oo aanay dowladdu si buuxda gacanta ugu hayn ammaanka magaalada iyo nawaaxigeeda. Weerarada joogtada ah, qaraxyada iyo hanjabaadda amni ayaa weli caqabad ku ah sheekashada ah in dowladdu awood u leedahay inay gasho dagaal ka baxsan xuduudaheeda. Wareysigiisa Aljaziira, Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku hanjabay in maamulkiisu dagaal la geli doono dalalka Israa'iil iyo Somaliland, ayaa noqday hadal si weyn u soo jiitay indhaha caalamka, islamarkaana ay khubarada ku tilmaameen mid halis ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, xaqiiqada jirta ayaa in goobta keliya ee diblomaasiyiinta caalamku si buuxda ugu dareemaan ammaan magaalada Muqdisho ay tahay xerada Xalane, oo ah aag si gaar ah loo ilaaliyo. Wararku waxay sheegayaan in xitaa madaxweynaha Soomaaliya laftiisa uu maro baaritaan amni oo adag marka uu gelayo xeradaas, taas oo muujinaysa heerka nuglaanta amniga ee caasimadda Soomaaliya. Gebagabadii, hadalka Xasan Sheekh ee ku wajahan dagaal iyo hanjabaado caalami ah ayaa loo arkaa kuwa ka turjumaya niyadjab siyaasadeed iyo fashil diblomaasiyadeed, halkii laga filayey hoggaan ku wajahan wadahadal, xasilooni iyo xal siyaasadeed oo waara. Arrintan ayaa sii adkeynaysa kalsoonida beesha caalamka iyo mustaqbalka amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay amaro cusub oo adag oo lagu xadidayo isticmaalka gaadiidka dowladda, kuwaas oo qayb ka ah tallaabooyin ballaaran oo lagu adkeynayo amniga guud ee dalka. Amradan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, isagoo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda. Sida lagu sheegay go-aanka cusub, saacadda ugu dambeysay gaadiidka dowladda ay shaqeyn karaan waa 5ta galabnimo, taas oo ku beegan dhammaadka waqtiga shaqada rasmiga ah dowladda oo ah 8 saacadood. Wixii ka dambeeya saacaddaas, gaadiidka dowladda looma ogolaanayo in ay maraan waddooyinka dalka, marka laga reebo xaalado gaar ah si rasmi ah loo fasaxo. Mas-uuliyiinta xukuumaddu waxay sheegeen in go-aankaasi yahay mid lagu xoojinayo nidaamka shaqo, islamarkaana lagu yareynayo isticmaalka khaldan ee hantida qaranka. Waxaa kaloo ay tilmaameen in amaradan ay gacan ka geysanayaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliyada fiidkii iyo habeenkii oo ah waqtiga ugu nugul arrimaha amniga. Amaradan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland ay qaadaysa tallaabooyin amni oo isdaba joog ah tan iyo ku dhawaaqista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay samaysay dowladda Israa'iil. Tan iyo waqtigaas, hay-adaha amniga ayaa kordhiyey feejignaanta, kormeerka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa la xidhiidha amniga guud ee dalka. Falanqeeyaal amni ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid istaraatiiji ah oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa aan daruuriga ahayn, islamarkaana lagu fududeynayo la socodka gaadiidka rasmiga ah dowladda. Waxay sidoo kale xuseen in nidaaminta isticmaalka gaadiidka dowladdu ay kaalin ka qaadan karto ka hortagga khataraha amniga ee iman kara. Gabagabadii, xukuumadda Somaliland ayaa muujisay inay ka go-an tahay adkeynta amniga, ilaalinta hantida qaranka iyo hirgelinta nidaam shaqo oo hufan, iyada oo amaradan cusub ay qayb ka yihiin dadaalo lagu xoojinayo xasiloonida iyo nabadgelyada guud ee dalka. Hadaladii agaasimaha guud ee mas-uuliyiinta xukuumaddana waxaa ka mid ahaa:
Saacadaha shaqadeenu waa 8 saacadood, sida madaxweynaha qarankuna mar labaad iyo mar saddexaad buu ku adkeeyey dhammaan hay-adaha wasaaradaha qaranka. 8-daa saacadood waxay ku egtahay 3 galabnimo.
Sidoo kale barasaabada, taliyaasha qeybaha ee gobollada iyo degmooyinka dalka, sidii awaamirtii aanu bixinay ay ahaayeen, waxaan doonayaa inay u fulaan gobollada iyo degmooyinka.
Maadaama Amni ahaan qasab laga dhigayo qofka gaadhiga wataa inuu gaadhigana ku qornaado, liisankiisana uu haysto. Waxaa ku fiican inaad timaado wasaaradda gaadiidka.
Maanta taarikhdu tahay 7dii bishii labaad 2026, waxay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku mar kale ku celinaysaa iclaamo kala dambeeyey oo kasoo baxay sanadkan gudihiisa. Iclaamka koowaad oo ahaa 3dii bishii koowaad 2026, quseeyeyna mideynta taarikooyinka dalka guud ahaan. Waxaynu la wada soconnaa inuu dalku leeyahay laba taariko. Taarikadii laga guuray 2018 oo weli hadhaageedu dhammaan hay-adaha kala duwan ee isticmaala taarikooyinka ay ugu xidhan yihiin, waxaanu farnay inay laga bilaabo bisha koowaad ilaa bisha saddexaad inay ku bedeshaan dhammaantood taarikooyinkaas. Waxaan mar kale ku celinaynaa shaqadaasi si fiican bay hadda u socotaa. Bishii koowaad waxaanu siinay dadku inay haystaan, ku diyaar garoobaan. Xilligan aan nala hadlayo, bisha maanta 7 tahay, ilaa bisha March waxaan mar kale ku adkeynaynaa dhammaan hay-adaha dowladda, dadweynaha, safaaradaha, UN-ka, dhammaan ka qaran ahaan cid kasta oo plate numberka Somaliland oo kala gedisan isticmaalaysa inay u guurto plate numberka cusub, isla markaana loo guuray 2018 ee aan dhamaystirmin. Waxaan mar kale ku celinaynaa wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha ay ku aasaasan tahay, waxaa soo baxday wareegto wasiirka ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku soo saaray oo quseysay gaadiidka dowladda. Waxaan la wada soconnaa gaadiidka dowladdu xilligu shaqeeyo, sida hagaha maamul gaadiidku u dhigayo. Waxaanu shaqeynaa working hourskeenu ama saacadaha shaqadeenu waa 8 saacadood, sida madaxweynaha qarankuna mar labaad iyo mar saddexaad buu ku adkeeyey dhammaan hay-adaha wasaaradaha qaranka. 8daa saacadood waxay ku egtahay 3 galabnimo. Annagoo ka duulayna, fikra ku hayna, maanka ku hayna intay socon karaan, guryaha ku gaadhayaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiintu, waxay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku soo saartay 5tii bishii koowaad wareegto faraysa dhammaan gaadiidka dowladda in la xareeyo 5ta galabnimo. Taasi oo ka dhigan falsafadda ka dambeysana iyo macnaha ugu weyn ka dambeysana ay tahay xilliga shaqadeenna iyo gaadiidkeena Somaliland waa inay islahaadaan. Xilligaynu shaqeyna waa inu gaadiidka dowladdu shaqeeyo, markaanu shaqada ka baxno waa inaanu gaadiidka dowladda ku xareynaa xeryaha weliba gaadiidka dowladda. Iclaamkaasi runtii wuu fulay ilaa hasade hasade leh ilaa hasate ilaa hasa ilaa hadda se waxaa jira wasaarado gaadiidkooda ay isticmaalayaan darawaliintu. Waxaan doonaynaa in mar labaad ku celino, wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku bishii koowaad 2025 waxay soo saartay wareeg wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku soo saaray in la diiwaan geliyo gaadiidka dowladda, isla markaana buug loo sameeyo. Waxaan furaynaa dhammaan cid kastoo ay qusayso, wasaaradaha, hay-adaha, ciidanka nabadgelyada, ciidanka bileyska, in la isku eegi doono gaari kaste iyo wadaha inay is yeeshaan, sida horeba u saartay wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadku. Waxaan faraynaa oo maanta oo taariikhdu 7 ku celinaynaa inaynu mas-uuliyad iska saarno ka wasaarad ahaan, hay-ad ahaan, inaynu gaadiidka dowladda ku xareyno xarumaha uu leeyahay ee dowladda markuu shaqada ka rawaxo. Waanu ku bogaadinaynaa dhammaan ciidamada kala duwan shaqooyinkii habeenadii u dambeysay ay qabanayeen. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waxaanu saxaafadeed ku qabanaa xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidaa uu xusay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidku, wasiirka wasaaradda gaadiidka ama wasaaradda gaadiidka ayaa soo saartay bishii koowaad 15-keedii 2026-kii saacadaha dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda loo ogol yahay, idinkoo ogsoon in saacadaha shaqadu yihiin 8 saacadood. Haddana waxaa sida uu dhigaya hagahu gaadiidka dowladda waxaa ugu dambeyn la xarinaya 5ta galabnimo maalin kasta. Waxaan doonaynaa marka koowaad inaan u mahadnaqno taliyayaasha qeybaha galbeedka iyo beriga Hargeysa ee ciidanka booliska oo runtii shaqadaas fulinteedii sidii ugu habbooneyd u qabtay, iyagoo unu hirgeliyey labadii cisho ee u dambeysay, Khamiistii iyo Jimcihii, oo noqonaysa 5tii bisha ilaa 6dii bisha. Gaadiidkii aan ogolaashahaynna geeyey goobaha saldhigyada ee ay ciidanka boolisku Ka howlgalaan. Gaadiidkaasi sidaa ka muuqatay muu haysin warqaddii ogolaanshaha iyo dhaqdhaqaaqa. Markaa sifo sharciya ayaad u marteen, waanaad ku mahadsantihiin. Waxaanu mar labaad ku celinayaa, sida agaasimaha guud uu sheegay, in saacaduhu ay 8 saacadood yihiin. Waktiga ugu dambeeya ee hagahu sheegay inuu yahay 5ta galabnimo gaariga ugu dambeeya inuu dhex yaalo compoundka dowladda ee xafiisyada ay leeyihiin. Sidoo kale warqadda waxaa ku qorneyd goobaha la dhigayo gaadiidka dowladdu inay yihiin xarumaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Taasna waxa weeye inaan gaadiidka la dhigin goob aan ku habbooneyn. Geerisho gaar loo leeyahay baa qaar la dhigaa, qaar aqalada hortooda la dhigaa, iyadoo amniga oo muhiimaddu yahay, mas-uuliyadduna ay sheegayso in gaariga dowladda laga helo compoundka dowladda ee uu ka howlgalo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad sheegaynaa hawshaasi inay soconayso. Sidoo kale barasaabada, taliyaasha qeybaha ee gobollada iyo degmooyinka dalka, sidii awaamirtii aanu bixinay ay ahaayeen, waxaan doonayaa inay u fulaan gobollada iyo degmooyinka, oo mas-uuliyadda iyo wada shaqeyntu ay tahay in waktigaasi uu yahay wakti sharci ah oo sharcigu jideeyey ee aanay wakti ay cid gaari jideysay. Sidoo kale qodobka aan is leenahay waa muhiim waxaa ka mid ah buuggii dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda. Buuggu wuxuu sheegayaa wasaaradda iyo hay'adda la gaadhiga. Sidaas daraaddeed waa in dhammaan loo dhammaystiro gaadiidkaas, maadaama tirkoobkii gaadiidku uu gabagaboobay. Ugu dambeyntii, wasaaradaha waktiga dheerigaa shaqeeya waxaan u qornay warqad sheegaysa oo caddaynaysa in wasaaradahaasi ay wakti dheeriga shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda duulista iyo madaarada, waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, wasaaradaha kale ee sida madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda oo kastamada iyo inland revenue iyo cashuuraha beriga ay shaqeeyaan. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda sidoo kale waxaa u bannaan inay soo gudbiyaan marka ay safarka ay leeyihiin iyo goobta ay ku socdaan oo destinationka ay sheegaan, si aanay u dhicin in waktiga shaqada aan laga carqaladeen. Aada iyo aad baad umahadsantihiin intiina kale ee mas-uuliyiinta iyo wadayaasha gaadiidka dowladda ee hawshaasi sidii loogu talagalay u fuliyey, mas-uuliyadna iska saaray. Wada shaqaynteeda iyo helitaankayguna mar kasta wuu idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan maanta ka hadlaynaa, waxaanu joognaa xafiiska agaasimaha guud. Waxaanu ka hadlaynaa cilaan aanu hore u soo jeedinay oo ay gaadhay waktigeedii. Ayaan maanta doonaynaa inaanu waajibaadkeedii inay waajib noqonayso bishan ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa sidaad ogsoon tihiinba wasaaradda gaadiidku qeyb muhiima bay kaga jirtaa hay'adaha amniga, qeyb muhiimay ka soo gelaysaa oo ah qeybta bugaagta iyo gaadiidka ay ku qornaanayaan qofku. Kala wareejin ahaan marka la eego, kala wareejintu waxay noqonaysaa qofku inuu ku qornaado gaadhiga. Gaadhiga hadduu qofku ku qornaado oo marka gaadhiga sidaa system loo geliyo markaba uu soo baxo qofka magaciisu, amni ahaan qofka xogtiisa oo dhan baa la hayaa. Marka wasaaradda gaadiidku amni ahaan halkaasi ka soo gelaysaa. Wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdana waxaa ku waajibaa inay institution kastaba uu ka soo galo halkii uu amniga ka soo gelayay uu xoojiyo. Marka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay waajib ka dhigaysaa in kala wareejinta gaadhiga waajib laga dhigo, oo gaari kasta, qof kasta oo gaari leh uu gaadhigiisa soo kala wareejisto keensadana. Waktigaa loogu qabtayna way dhamaatay oo bil baheed. Bishan Februaryna waxay noqonaysaa tii bish qasabka ay noqonaysay bay noqonaysaa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Ta kale jirtaa waxa weeyaan plateskii hore waynaga bedelnay, si fiican way u socotaa. Waxa intii bedelatayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Inta hadhayna, intii gaadhiga lagaa dhigi lahaa, qasabna lagaaga dhigi lahaa inaad gaadhigaaga bladekiis ka bedesho, kala wareejintiisana samaysato, waa kugu waajib bishan laga bilaabo. Ta kale aan doonayna waxa weeyaan liisamadii dhacay, qof liisankiisii dhacay oo doonaya in loo cashuuro oo cashuurta sanadka lagu dhufto, taana haddii macal cashuurta sanadka lagugu dhufto, qaladkeeda adaa yeelanaya. Marka labada waxa lagu qaatay adiga oo cashuurta bedelka, tii bedelka ee liisanka lagugu bedelaya, adiga oo yidhaa jara ayaa lagu qaatay. Marka inaad qofkii aan liisan haysana, maadaama iminka amni ahaan qasab laga dhigayo qofka gaadhiga wataa inuu gaadhigana ku qornaado, liisankiisana uu haysto, waxaa ku fiican inaad timaado Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku xarumaheeda, ama gobolada ha noqoto ama magaalada Hargeysaba ha noqote, inaad timaado si liisankii cusbaana lagugu sameeyo, liisankaagii hore ee dhacayna lagugu bedelo, kala wareejintiina lagugu sameeyo. Marka bishii hore ayaa la siiyey qoladiina bileedhada bedelka. Qolada bishan imika aynu ku jirnana waxaa qasab noqonaysa in gaadhigii lagaaga bileedhkiisii bedel lagu dhahdo ayay noqonaysaa.
Daawadayaal, wixii wareedahayna intaas ayuu ku egyahay. Intaan mar kale ku kulmi doono warkan warkiisa, waxaad kaga tegay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.